Saleeman Gaal. Ismaaciil Cumar Geellana uu ahaa spin doctor waxa la yidhaahdo, ninka finance gareeye aan la arkayn ee waxay u baahdaan siiya. Systemkii waxay sameeyeen underestimation waxay sameeyeen, waa qalad xisaab baa ku dhacday, si qalada ayay u xisaabtameen, miscalculation ayay sameeyeen. Waxay idhaahdeen waxaan ka adkaanaynaa cadowga debadda iyo ka gudaha. Ka debadda waxay u jeedaan Dhulbahante iyo Daarood iyo Soomaali inta samaha jecel ee cadaalad darrada necab, iyo cadowga gudaha qola ay ugu yeedheen oo ah reerka la yidhaahdo Garxajis oo iyaguna Somaliland degan. Miscalculationkaasay sameeyeen. Dagaalkii markii ay galeen siday iyagu doonayeen way noqoni weyday. Waxay dhuuso moodayeen baa xaar ku noqday. Xaar bay isku sii daayeen, shuban biyood. Waa la jebiyey, waa laga adkaaday. Laascaanoona waa laga soo saaray. Dheri bay madaxa gashadeen, disti ridii dheriga madaxa gashaday bay noqdeen. Xaarkii ay isku sii daayeen bay isku maluuqeen, waa isku maluuqeen gebigiisiiba, waayo indhihii waxba kama arkayaan. Madaxay la galeen, mashaakil bay madaxa la galeen. Waxay noqotay inay haddana Ciise ataagaan markay Laascaanood ka soo noqdeen, dagaal ku qaadaan reerkii Ismaaciil Cumar Geelle ka dhashay ay dagaal ku qaadaan. Sharafi way dhimatay. Waxay kaloo yidhaahdeen waxaan samaynaynaa inaan wixii tabasho ah baan diyaar u nahay. Waxaa loo sheegaya waa Laascaanood, waa Daarood baa lagu leeyahay, tabashadiinna waxbaan ka qabanaynaa. Mayna waali ahayn waxaas? Ma miyirqabba waalidii oo taagan oo dhar xidhan soo maaha? Ma Laascaanood baad dib u arkaysaan oo dib u maamulaysaan oo idin hoos imanaysa? Waydaan xishoonayn. Waxaa ka sii darar odayaal waaweyn oo macaawisa sita ay idhaahdeen waxaan u dirnay wada xaajood iyo wada hadal. Iyaa loo wada xaajoonaya? Ma waxaa dhacaya inaad Laascaanood gacantiina ku soo noqoto? Nimco bay ahayd, badrool meel fadhiya ayay ahayd Laascaanood ood intaa shaqayseen. Lacag 10 malyuun ku dhow ayaa sanadkii idinka soo galaysa, laakiin waad kibirteen, waad kibirteen. Kibirkii baa idinka daadiyey Laascaanood. Dheri baad madaxa kula jirta, waxba indhaha ka arki maysaan. Amba oday dira, amba islaan dira, amba mid macawisita dira, amba ku isqaawan oo dharkaba iska saaraya dira, Laascaano ma soo noqonayso. Ha laydinku dhaarto. Qofku naftiisa hadduunu run u sheegin waa doqon. Dadka kale iska dhaaf, been u sheega, laakiin naftaada waa inaad run u sheegtaa. Wax Laascaano la idhaahdo oo idiin imanaysaa ma jirto, wax tabasha idinkala hadlaysana ma jirto. Taas halkaa ku daaya, waa inaad taa ku ilowdaan. Soomaali waxbaan u sheegayaa. Anigu waxaan ku dhashay magaalada Saylac la yidhaahdo. Reerkan Habar Awal ee duulimaadka waan isnaqaanaa. Qofka ka waashay sheekh buu noqon jiray. Dadka aniga da'dayr iyo wixii iga weynba way garanayaan shuyuukh. Hadda waa ninka waalana, innagu waalidaan u naqaano, shuyuukh bay noqon jireen. Sheekh Raamaale, Sheekh Sigaarle, Sheekh Bustaale, Sheekh Duulaaye, sheekhaa midhan bay wada noqon jireen. Hadda waa dadka waalanaad garanaysaan ayaa la odhan jiray, oon garanayaan dhulkayga aan ku naqaanay. Waa kii waalani waa sheekh. Iminkana ka waalani waa siyaasi. Siyaasi buu noqonayaa reerahani, siyaasi. Kii waalan waa siyaasi iminka. Beriga hore shuyuukh bay noqon jireen. Marka waxaan is odhan jiray idinka anigoo Ciise ah iyo Samaroon, marba kuwani hadday shuyuukh yihiin, kuwa yagii geed bay ku xidhan yihiin, waa dad waalan. Inay dad waalan yihiin baan anagu haysanaa. Ninku hadduu seexan waayo, uu jaadka ku seexdo, Sheekh Barjeeyo, uu jaadka ku soo jeedo, Sheekh Raamoole, Raamaale, oo raan yeesho, uu tusbax sito, oo cidee yeesho, uu meydhani waayo, sheekh ma naqaan, nin waalan baa naqaanaa, gidaar baa lagu xidhaa, uu dadka aflagaadayey. Iyaguna sheekh bay odhan jireen. Marka waxaan is idhi idinka shuyuukhdiinni Ciise iyo Samaroon geed bay ku xidhan yihiin. Iminkana shuyuukhdoodii waa siyaasiyiin, siyaasiyiin bay noqdeen. Waa niga arkaya siyaasiga reerkani waa nin waala. Muuse Bixi baa ugu horreeya oo waalan yaho, ummaddan buu baabiiyey oo Laascaanood buu ku duulay, meelnu guul ka keenin ayuu galay, dagaal ku qaaday. Waad aragteen Faysal Cali Waraabe.
Waa ninkaa waalan. Iminka reer kale hadduu ka dhasho waa la xidhi lahaa, geed baa lagu hayn lahaa. Waa adiga arkay dadku caayaa, reeraha Soomaaliyeed buu caayaa. Marka ninkii waalanna iyaga waa sheekh. Ku kaloo xuur moodo, eagle, baalkan baktiga cunee fuqa dheer le aad moodo oo shaar la yidhaahdo, waa aniga arkay dadkuu caayaa. 100 iyaga oo sidaasoo wada waalan oo dadka caayaa jiro. Waxaa la yidhahdaa siyaasiga weyn, siyaasiga weyn baa la yidhahdaa, gelow baa la yidhahdaa jiro oo baktiga cuna, siyaasiga weyn baa la odhanayaa. Ramaaxka la yidhaha baa ka mid ah. Waa dad waalan. Marka markii hore dadka waalan shuyuukh bay odhan jireen, laakiin iminka waa siyaasiyiin. Mashaakilku waa taa markaad xawayaan dadkaa la nooshahay, waa inaad leedahay dad waalan adiguna. Meeshan Hargeysa waxaa jira waa sharcigii xawayaanka, waa law of jungle. Marka waa inaan xawayaan hellaa u sheega xawayaankani inay Laascaanood ka go'day. Waa in loo sheega xawayaanka, waa in loo sheego. Dagaal bay ku qaadeen iminka dhulka Ciisaha, dagaal odayaal Ciisaan arkayni oo dagaal lagu qaaday. Annaga iyo Habar Awalo meel ma wada degno, xuduudna ma lihin, Samaroon baa noo dhexeeya. Dhulka iyagii bay yimaadeen iyagoo socda. Dadkii halkaa ku noolaa beerihii iyo dhulkii ay deganaayeen bay ku qabsadeen. Waxay leeyihiin Muuse Biixi mid uu adeeru yahay baa la xagtay, sidaasaa laydin gurayo. Oo kii mas-uulka ka ahaa baa yimid, mid Khadarlaagara la yidhaa, oday la yidhaahdo, oo kii hablaha Garxajis Hargeysa ku laadlaadayay, ciidan uu wataa yimid, dadkiina uu laayay, baaqigiina u qaato, Hargeysuu la tegey. Maca daalika dadka uu sidaa u galaayo dadkoodu waa wada madax, waa dadka Jabuuti, waa reerkaanu ka dhashay wey, waa madax, waa wada korneel, waa wada janan. Jabuuti joogana waa lamid. Dadka waxaa ku samayn waa dadkii iyaga gacan hayay ee wax siinaya wey. Jabuuti waa dadka ay ku dul nool yihiin ee parasiteka ku yihiin ee nimcadan ay ku jiqayaan. Reerkii Khadraxayd, islaantii Xamaalat Alxadab, iyo reerkii Ismaaciil Cumar Geelle islaynaya marka iyo ka dhiganta oo reerkii Ismaaciil Cumar Geelle la baabiinaya. Markaa Soomaali waxaan u sheegayaa, reerka anu aan ka dhashay waa reerka ugu xun ee Ciise jira ee baabiiyey. Ciisena iyagaa baabiiyey, naftoodana iyagaa baabiiyey. Waa reerkaa Ciise dulleeye weeyaan ee dulliga ka dhigay. Ciisaha galbeedku waa kaad arkayso, dagaal bay ku jiraan, qoomiyad bay la dagaalamayaan, kuwana Habar Awal bay ka dacwoonayaan. 100 guri Jabuuti marka la dhiso, 90 iyagaa la siiya. Habarta guryaha, wasiirka gudaha guryaha ee Jabuuti waa Habar Awal, wasiirkaaba Habar Awal. Wixii guri dowladdu dhisto iyagaa la siinaya. Iyagiina dadkii la noolaa bay dagaal ku soo qaadeen. Waa aniga idiin sheegaya, uu dheri bay madaxa kula jiraan. Maxaad u malaynaysaa markaas? Muuse Biixiyow, reer Samatar ma degaan Lughaya. Markaad Lughaye keentay ee qofkii soo eeganaad xidhayso, kuwan maxaad u malaynaysaa? Dadkani way dulaysan yihiin. Reerkani waa reer dulaysan, dulliguna mar buu ka baxayaa. Dameerka in Cumar Geellaa ugu wacan dhibaatada intaa leh. Systemkaa Jabuuti ka jira ee faasidkaa ee nijaasta ee in Cumar Geelle hogaaminayo ayaa waxaan ugu wacan dadkan. Waa dad masaakiina, kuwii wax u qaban lahaa waa ka. Wax alla wixii halkaa ka yimid oo wada korneel iyo wada jaranaar Jabuuti ma hadli karayaan, dadkoodii ma difaaci karayaan. Maalin walba dadkaas halkaasa ka cawdaan. Habar walbaana ku soo duushay. Samaroon bay ka shishaysaa Habar Awal. Ma diyaaraday noo soo raaceen? Xuduudda ma lihine. Dadka iyagii bay dhibeen. Waa adiga arkay. Jabuutina saasay noogu haystaan. Hal ri kama degto degaanka yaga. Ri Habar Awal, reer Habar Awala oo neef xoolii u dega oo degaan ay ku leeyihiin ma jirto. Haddana dadkaygii bay dhibeen, Ciisay dhibeen, Cusbayahan bay dhibeen, dadkii la deganaay oo dhan, waddankii oo dhan bay haystaan. Dhibaatada intaa leeg bay nagu haya. Goormaad ka baxaynaa Ciiso? Markaa inagu goormaan dhibaatada reerkan ka baxaynaa? Ma dulligan uun baan ahaanaynaa on ku jiraynaa, mise waxbaa noqonaynaa oo mar quraan iska diidaynaa? Laascaano waa niga arkaayo, farahooda way ka baxeen. Idinka maxaa idiin diiday inaad ka baxdaan oo declare garaysa inaad Somaliland ahayn? Soo isku yimaado, shaqo kuma lihin dhahada, oo qoryaha qaato, iska difaaca cadowgani. Wasiirka arrimaha gudaha Jabuuti waa reerkaas dadkan la laynayo. Odagan Sakariya 90 jirka waa reerkaas. Wax alla waxa Jabuuti madax military iyo jandaran iyo ciidanka cirka iyo ciidanka badda iyo ka dhulka intaba iyagaa madax ka. Dadkoodiina Khadarlaangadhaa laynaya, Khadarlaangadhan in la idhaahdo oo Muuse Biixi adeeru yahay baa dilaya oo xidhaya oo dulmaayo. Dumarkii waad arkayseen halkaa ka ooyi. Ma weligiin baad ooyi doontaanu? Wax iska celiya. Xataa hadday halkan Somaliland uga baqdaan, Jabuuti gala, halkanay buuxaan, Cartay buuxaan, Cali Sabiixay buuxaan, Dakhil bay buuxaan. Meel alla meeshii gurya laga dhiso fiican iyagaa la siinaya. Wasiirka duqdan, wasiirka la yidhahdo, maxaa la yidhahda, guryaha waa iyaga. War wax noqdoo iska meeshan ka kaca, meel baad fadhidaan cidla. Ciisow calaa Ciisena idinkaa nabur baad ku tihiin aan bogsanayn. Mamaasan waa nabur Ciise ku yaalla oon daawalayn. Kansar baad ku noqoteen Ciise, kansar baan Ciise ku noqonnay, xanuun baan ku noqonnay. Dadkeennii baan baabiinay, dalkeennii baan baabiinay, innagii baa isdullaynay, dad kaleaan dadkeennii u adeegsanaynaa, dadkeennii baa la dilayaa, hooyooyinkeen baa ooyaya, walaalihiin dadkeennii oo iska reer mayiya ayaa maalin walba lagu tumanayaa oo dhulkoodii loogu yimiday oo dad Xarshin ka yimiday baa dadkeennii laynaya oo daawanaysan. Jabuutina waad wada joogtaan, madax 35 director general director lacagtiinay ku saxeexan yihiin, lacagtiinnii ayay ku saxeexan yihiin, dhaqaalihiinnii bay haystaan. Sharafta Alla idinka qaad, idinkaa Ciise sharafta ka qaaday. Maasano meel xun Allaha idinka tuuro. Saca halkaa jooga adeeganaysa Hanin Cumar Gelle waa sac, waa sac. Naasihiisana rag baa maalaya, reer baa ku nool, dadkiisina way ku hoos dhinteen, waad ku hoos baabadeen. Ciisoo dhan baa ku hoos baaba'ay, idinkaa ugu dambeeyey, idinkana waad arkaa dhibaatadina haysata. Cadow kale ma lihin, hal kale Ciisoo ma haysano ilaa aan cadowgaa iska ridno. Kaa markaan iska ridno wax noqonaynaa. Awood aan iskugu tagno waxaan haysanno, aan awooddeenna gelino. Wixii doonaya hayna cunaan, wixii doonaya dhabarka haynaga togtaan. Awooddeenna waa inaan saarnaa inaan cadowgani mar qura iska ridno, ina cunay ee ina daaqay ee dub iyo harag inoo kala saaray ee ummaddeennii dulmiyey ee cadaadiyey ee cid walba dhulka dhigay, dadkeennii ina baabiiyey. Waa inaan ka hortagnaan, iska qabannaa. Taladaydu intaas weeye. Aad baan idiin salaamaya Soomaaliya.